Gabadha igu digriso 24 saac ee caawana igu tiri Diana views igu raadinayso. Naagtan hooyadaas shilimaanta u baryaayay ee hooyaday caysay iyo sinjiyadayda yah ayaa maanta waxay leedahay shilimaad baad igu raadsanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad iyo aad idiin salaamaya. Walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena iyo reactionkii gabdhihii Soomaaliyeed. Productigeena Maaliya Beauty Products, lambarka meeshaasuu idinku qoran yahay, walaalaha qaaliga ah. Runtii waxaan rabaa inaan reaction ka bixiya walaashay Diana Xuseen iyo walaasheen Xamdi Galgacal oo aad iyo aad wixi waayo arrimo u dhex yaalaan. Runtii aadaa uga xumahay. Yesterday gabdho walaalo ah oo wada socdo oo wada shaqaynayo oo isku hiilinayay ahaayeen. Siba Diana Xuseen markay Xamdi dhashay, gabadhii waxay ahayd oo Xamdi aad iyo aad dagaalka ugu socday, gabadhii garab istaagnay, 24 hours live usoo gali jirtay oo Xamdi iyo hooyadeed iyo eheladeedaba difaaciisay ahayd. Marka insha Allahu ma naqaano dee, carab iyo ilka iskugu dhow waa isqoomaan, waa la isdagaala, waa la iscunaa, waa la iscalaanjina. Again haddana ugu dambeyd Soomaaliya wadanahay runtii. Marka insha Allahu aan dhegaysano walaasheen.
Macnaha viewska 2021 muu soo baxay? Ma jirin miya markaad aniga Alkaluusato ilka dheer afkan shalay?
Xamdiya waxay tiri Diana viewers igu raadsanaysaa may.
Kugu hiiliyey afkan shalay kugu hiilinayey markaad aad caynaysay ood aniga inabaysay, intaad been is oysiiso ood waalidiintayda sinjadayda caynaysay, macnaha views ma kugu raadsan karin miya? Maanta ma social media soo galay? Social media maanta soo galay, soo maaha?
Diana waxay leedahay markaad waalidiintayda iyo aniga waad icaynaysay iyo sinjiyadayda, maxaa viewers kuugu raadsani waayey? Annaga himaana ka warqabin Diana in la caayay ee Xamdi caysay, maybe qolalka isku soo lagu soo aflagaadayaa umalaya walaasheen. Marka insha Allahu aan dhegaysano.
Okay, aad baad u mahadsantahay.
Dayna waadigi waaye, waxa dayna waadigi waaye. Gab gab gab. Xamdi maxay ku haysataa? Walaa idaa da way joogtaa guddida gargaarta.
Waa idaa aflagaada, idaa naagtaa.
Baa tahay munaafaqad dhasho, wasaqada eeyadaa tahay naya.
Munaafaqada ay
iyo wasiirtaadaba ku yaalay na xagaan hawada iskula marta. Waad hinaastay naya, waad hinaastay afartii dumaran.
Wow, haye.
Qolalka gargaarta maxaa dhahay hawiyaha iskugu keena eeyadaa tahay naya. Nacalla adiga iyo wasiirtaadaba ku yaalay na xagaan hawada iskula marta. Waad hinaastay naya, waad hinaastay afartii dumaran qolalka gargaarta maxaa dhahay hawiyaha iskugu keenaan niri kaalaya, maxaa la dhahay taageera ayaa xagga iyo xagganba ka marta. Nacalla adiga iyo ilka dheerta ku dhashayba ku yaala wasaqa.
Wow, weligii codkan ma dhegaysanin runtii, mana maqlin. Reaction waan kasoo bixiyaa, laakiin Xamdiyo saas Diana u aflagaadaynayso. Runtii Diana iyo Xamdi waa gabdho walaalo oo Soomaaliyeed, gabdho saaxiibo soo ahaana way yihiin runtii. Siba Diana waxay ahayd gabadhii ku caano shubtay Xamdi. Madaan Soomaali nahay, makhraatiyaan nahay, soo ma ahan? Lacalla haddii Diana iyo Xamdi isku dhacaan, hataa Xamdi inay walaasheed saas u aflagaadaysa, ceeb calayk. Ya yesterday gabadhii ku garab istaagtay, one day qofkii maalin iska daayay saacad abaal ii sameeyey, hadduu si kasta ii xumeeyo, runtii inaa caay lagama yaabo. Marka daas how ay u wanaagsantay la isxil dhowrahay.
Waan kaa xishoonaya naya, wallahi inaan xishoo dambe una jirin. Waa inooya baraha bulshadana codadkaygana qaado hadda ka daaranaya.
Wasiirtayda nacalaa ku yaal, waa laga xishoonaa.
Naaba haddaad damiir leedahay waana la heshiisiya, anaan waxba kuu geysanin. Na haddaad damiir leedahay guddidiiba haddana heshiisay, wax caddayna waad igu weyday, maxaad ii daba socotaa? Nama cadowga Facebooka iska ilaaliya mise adaa cadowga iska ka ilaaliya? Dhilaya xumo ilkaha dhaadheer la jaqajaamada, dhilaya xumo ilkaha.
Macnaha shalay markaasaan ii aflagaadaynaysay, abaalaayey, abaalaayey.
Wow. Wow.
Markaa shalay saan ii aflagaadaynaysay, maxaa views kugu raadsan waaye?
That's really sad.
Maanta maa views kugu raadsan anoon hadlin, magacaaga soo qaadin?
Anoo magaca aad leedahay iyo meel aad taagan tahay iyo meelaad leedahay anoon afkeyga ka ilaaliya, maa views kugu raadinaa? Nacam, markaan aniga aan tolkay ka hadlaayo, dadkii aan ka dhashay, dhiiggayga markaan ka hadlaayo, oon hays caayinina, hays aflagaadeynina, views adiga kugu raadinaa soo maa? Dhiladiya ilkaha dheerle markaa idhehaysa.
Dheer la jaqajaamada ha uraysa.
Anaa uraayo.
Haddaanan baraha bulshada tii dheereed kaaga dhigin baan kurda, maxaa la dhahaa, Diyaanoy, tii dheereed haddaa awal hore way raadsanaysay. Waayahay Diyaano, okay, adaa geeyey, adaa geeyey. Naasankaas ka kay marmarisa naasaan meel kasta adiga ka timidaan kaa xishoonaya, kaa aamusaya. Okay baan kuri, waynooya baraha bulshada soomaad orantay. Okay, aniga wax ay aan ku caay.
Annaga dee weli maanu maqlin, wax kale maanu maqlin. Codadkan ayagaa groupyo iskula jiraan, gabdhahan groupyaha la isku kabinooyo, waa ay fahanteena umaleeyaa. Laakiinse waxaa haddaa maqalno waa aflagaado, aflagaado dhaaftay, waa double aflagaadaa maqalnaa. Isircaan gabar walaasha ah dawiroon oo Xamdina waxay haysan saas loo aflagaadeeyey. Marka laakiinse ma wanaagsana gabdhaha walaalaha ah oo ceeshka wada cunay, saaxiibada wada ahaa, inay is aflagaadeeyaan. Haddii lacala la isku dhaco haataa, waxa wanaagsan in la kala gambisto. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Haddana inay hooye macaan yesterday waxaan ogeyn Diana Xuseen inay aad iyo aad ugu taagnayd Xamdi hooyadeed, ee aad iyo aad uga gubanaysay hooye Faado markii videoga laga soo duubay. Annaa waxaa maqlayna waa hooyo la aflagaadeynayo, sababta hooye Faado maxay la mid tahay hooyadii Diana ay la mid tahay, waa hooyo macaan iyadana. Marka inay waalid la aflagaadeeyo, walaashaha yesterday hooyadaa u hiilinaysay, ku garab istaagnay, hadday ku cays iska daadee wejiga xaarkaa marisata. Xamdiye waxay ahayd Diana inaad walaaltinimada markasta ugu fiirisid. Yesterday say kugu hiilisay inaad fiirisiday ahayd. Runta ama been?
Lama hayo baraha bulshada laga shidayo. Halo, laakiin adiga waan ku hayaa, adiga anigoon tolkaa kaa baryan, walaalaha kaa baryaan hayaa. Markaad sarqaanti isma kala taqaantida dhilo iyo xumar sharmutada.
Markaan sarqaamo isma kala aqaano. Anoo sarqaansanaad arag soomaa, dhilaba dhilay ku moodaa, dhilaya sharmuutada markaad sarqaanto. Ka jawaabi maayo la hadda, laakiin waa ku tusaa macnaha ma maanta aan views kugu raadsanaa mise shalay?
Xishood, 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 xishood. Naayaa, waxaan kaaga xishoonaya male. Naayaa, waxaan kaaga xishoonaya bahal iyo xumo ilkaha dhaadheer. Anaa ku keenay baraha bulshada. Intaan xishoonaya maanta waan caytamaya. Yes, waa lay haya, cunaha lay haya, hal bilaa lay eryanaya, aan xishoonaya oo naloo gar qaaday oo waxba laygu waaya laba jeer. Anigu aan raaligelinta dhiibay weliba kaga horreeyey. Haye, na hablaha isku dirin Hawiye, na hablaha ka xishood, na hablaha waxaan hayn baan anigu keena. Na maxaad caddayn karsataa? Habla Soomaaliyeed oo ku soo waco kuwaananaya caddayntooda keento oo telefoona ka soo qabsataye, caddayntaa keentay maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa naya? Wax kastaan kusoo hordhiga adigoo ale Xamdi Suldaan idif walaashay ma aha, Raxmaa walaashaya oo ma dhibaan riixaysid baan ku keenay naya. Waad og.
Wuu Xamdi waxay leedahay codod waxaa la ii keena adigoo le Xamdi walaashay maahan, laakiin Raxma Cilmi walaashay waayo. Of course Xamdi waa goor ma dhibaane, gabadhana waa gabar Habar Gidir ah, Raxmo Cilmina waa gabar Habar Gidir ah. Ya sababtoo nimka qofba qofku kaaga dhow yahay habeen buu kaasii xigaa, soo ma ahan? Ya maybe Xamdi waxay u malaysaa, u maleeyaa inay Raxmi Cilmiya iyaday u siman yihiin. Ya waxaasoo kaleeto dee.
Ogta codadka qolka waan kuu soo dhiga adigoo nacaayayaan keenay naya. Haddaad damiir leedahay afartan amba dhibaano aad iska dhaadhicisin ka dheeray, ha iska dhaadhicin baa ku yidhi. Midgaannimana anaga nagama saarin, shinshi xumana nagama.
Raxmayo adeertee waa Raxmo naag cayr waaye.
Ma maxay tiri? Sinjixmo nagama saarin, nagama saarin, midgaanimo nagama saarin. Midgaan wax la dhaho horta ma jirto, khalad waa ereygaas. Midgaan waxaa kii jannada laga waayo. Ya mana isir xumidiin. Ma dhibaan waa siduu Hawyo yahay, waa siduu Daarood yahay, waa siday Dir tahay. Ya wax isir xumi la dhaha ma jirto, waa ummad Soomaaliyeed. Ya inaa adiga isbahdisha ma ahan ood saas dhahdid Xamdiyey. Beesha ma dhibaan waa beel sharaf iyo karaame iyo cizi Ilaahay siiye, cid wax dheer ma jirto. Ya.
Meelahaas kula gaadhaana nabaday.
Adigana naag ma dhibaanaa tahay. Gorgaartaa sugi maanaa, gorgaartii laysku soo gorgaartaas la soo galnaa. Raxmo waa in adeertay, waa run. Raxmo In adeertay waa Raxmo, isku jif islanahay, ma garata Raxmo? Daamo gorgaartaa isla nahay, Hiraabaan isla nahay, Habar Gidiraa isla nahay, Cayraa isla nahay, kasii hoosaa isla nahay, kasii hoosaa isla nahay.
Diana weli ma caytami hayso hay.
Raxmo, sideed oday iga kaa sokaysaa. In adeertay maaha? Ma adiga in adeertay eh? Naagta hooyada u dawarsanayo, hooyadii caynays, ma in adeertay eh? Naagta nacab iyo cadow u jabiy ma oo aniga caynays, ma in adeertay dheh? Waa iga maseersata. Maxaa kaaga maseersanahay? Maxaa kaaga maseersan? Ma ninii qabaa tahay?
We don't know. Maxaa?
Caawana waxaad igu tiri views raadsane. Gabar in adeerteeyo oo aniga aan shalay ku soo daray tiimka, aan ku soo daray Safiya, oo ani aan keenay, oo ani madaxayga kugu taageertay, oo ani ayada dartaa isku dagaalnay, oo iraali gelisay, oo 10 mar iraali gelisay, oo anigu intaa shalay waxaan irnaa maxaa kuu geeyay tolkaa inaa cayso, oo tiri wabaay waa raali geliyey maadaama hadalkii baraha bulshada.
Aad iyo aad aaga xumahay. Runtii waa gabdho walaala, gabdhaha Soomaaliyeed waa isku wada mid, walaalaa wada nahay, hooyooyin. Haddana inay waxyaalahaas isku caayaan aad iyo aad ay foolxun tahay. Waxaan leeyahay dee Dianana weli macaytami hayso. Ya anigoo waa I don't know, aan reaction lay ka bixinaya, but Ilaahay maslaxa dhexdiina ha dhigo. Ya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.